Waa guddoomiyaha deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo waraysi gaarsiiyey Cosob TV ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanka Golweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Rasaaka aan ka helina deegaanka Golweyn ayaa waxay sheegayaan in deegaankaasi saakay uu ka jiro barkac xooggan ay sameynayaan dadka deegaanka, kadib markii halkaasi laga cabsi qabo in dagaal xooggan ugu dhex maro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka howlgalka ATMIS oo ku sugan deegaankaasi Golweyn. Xiriiro kala duwan aan la sameynay maamulka deegaanka Golweyn ayaa inoo suurta gashay inaan qadka taleefonka ku hadlayno, waxaana wax ka weydiinay barakaca saakay ka jira deegaanka Golweyn. Guddoomiyaha deegaanka Golweyn, Sheekh Ismaan Islow, oo waraysi gaarsiiyey Cusub Somaali TV ayaa wuxuu beeniyey in wax kama jiraan ay tahay in deegaanka Golweyn saakay ay ka jiraan barakac xoogan. Waa kana guddoomiyaha deegaanka Golweyn oo Cusub Somaali TV la hadlay.
Waxba kama jiraan. Ninkii ku yidhi waa nin daalima. Golweyn xurriyi waa igaarkiyow. Ninkii ku yidhi waa been. Emerson waa degan tahay, wax dhib leh ma jiro. Ciddaa rabtana waa soo weydi kartaa, dacaayad waa.
Waan gartay. Marka xaaladda guud horta Golweyn waa sidii horta?
Golweyn waa nadiif, waa beeraaley, wax dhib kama jiraan. Waxaa jooga ciidan dawladeedaa joogo, maamul dhisanaa joogo, odayaal nadiifaa joogaan, urur dhalinyaraa joogo, urur habeenaa joogo, wax mashaakil ma jiro. Beeraha qof walba beerihiisa tacban wey.
Gudoomiye, waxaa laleeyahay AMISOM ayaa mararka qaar halkaasi waxay ka geystaa duqeymo aan loo meeldayninba. Taasi maxaa ka jira, maadaama maamulka degmada aad tahay?
Golweyn maha meesha la sheegaayo, waa waraysi kartaa, ku noqo meesha lagu yiri, maahan Golweyn.
Marka saaka waxaad leedahay ba waxaas dhan wax kama jiraan waay?
Waxba kama jiraan.
Marka xaaladihii guud deegaanka, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba wada shaqeynta bulshada iyo ciidanka, bal ka waran.
Waa aad uu isku xiran yahay min degma ilaa gobol.
Waan gartay.
Wax berbeleen ma jiraan. Waa taliya ururaa weydi kartaa, taliyaha guudaa weydi kartaa. Wax Golweyn dhibaata ay ka jiraan ma jiraan. Higaarkeeyo waa been, waa been, waa been. Gobol ilaa degmaa weydi kartaa, ciddaa rabta magaalada waa soo weydi kartaa. Amnigeeda nadiif waay hadda aan kula hadlaayo. Wax berbeleem oo AMISOM iyo wax dhib ay u geysanaysona ma jirta hadda, laakiin meelaha kale weydi, meel baa jirta, meelahaas waa weydi kartaa.
Oo meelaha kale meelahee waaye oo Golweyn aan ahayn?
Maya, Golweyn maaha, laakiin waa dawraaci kartaa, sida yacni Qoryooley, Buulomareer iyo meelahaas waa weydi kartaa.
Deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidanka ATMIS iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan halkaasi ka dhaca duqeymo xoogan ay geystaan ciidanka ATMIS, waxaana inta badan ATMIS oo ku sugan deegaanka Golweyn oo dhibaato, waxaana mararka qaar ciidanka ATMIS ee ku sugan deegaanka Golweyn ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah halkaasi ku sugan. Beeninta maamulka deegaanka Golweyn ayaa imaanaya xilli saacadii lasoo dhaafay la hadalhayo in deegaanka Golweyn uu ka jiro barakac xoogan, taa ay sameynayaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi.